Dhulka in lagaa qaado juqraafigan aad ku nooshahay baa dad habeen iyo maalin ku socdaan. Marka adiga waxaa lagaa rabaa laba choice: inaad inaad birta calaashatid.
Buuhoodle inaga Muudgal qofkaagani cusub, please. In yariisa ha dhamaysto hadalka ku siinaya.
Inaad marka laba mid weeye: qofku inuu galo, inuu qofkan aad soo afjartid gebigiisaba, ma garatay, ama inuu isaga ku soo afjaro. Adduunka laba far baa la taagaa. Falastiin marka wadamadan Yuhuudda markay isdilayaan, saasay gacmaha u taagaan. Laba waxay u taagayaan waxa weeye waa ama i afjar ama aniga aan ku soo afjaro. Eeg, marka wax kale ma jiraan. Waxaanaad ku hadlaysid waa leyla low, waa iska waxaan laba jirka hataa kaa qaadanayn weeye moogta waxaad hadda ku hadlaysid. Marka in adeerow update iska dhig, duruus qaado, wax qaado.
Waxaad ugu dartaa in adeer nabadooda
If qofka korka pressure ha saarina, qofkiisa pressure ha saarina, waa arkeena.
I just want to add one thing. Nabadooda iyo colaadooda, nabadooda xun weli nabadooda tartiib tartiib bay kugu soo gelayaan, si qabow bay kugu soo gelayaan.
Waayo.
In adeerow, ninka hadda tuke tuke hadda ninka tuke la yiraahdo Maraykanka intay tagaan be Ha, in adeer waa ku siinayaa.
Dadkeena mas-uuliyiinta dadkeena mas-uuliyiinta maxay dhahaan? Dadkeena mas-uuliyiinta maxay dhahaan? Soomaali
Ninka la leeyahay Tuke, ma taqaanaa Tuke? Waa in adeerka Ameriku joogaa. Amerika looga daba tagay oo mu'aamaro lagu soo subiyey, islaamo ooyaya, video inta la duubaa la yidhi ninkaasi waagii Maxamed Siyaad Baruna laaye, nin beri ah oo wuxuu waxa weeye oo wax walba beri ka ah weeye. Eeg, mu'aamarooyinkaasaa lagu suubinayaa. Marka in adeero uu update iska dhigniyo, caadi iska dhig, update iska dhig oo reerkii iyo
Bas haddaba waa sii hadalka.
Maxaa ka bari Dhegeysanay waxa qofaad baryaysaa hadduu doono waa iyaga ee miyaa taqaanaa?
War horta inaadan wax walba waan ogahay, ma garata?
Waa reer Buuhoodle inanku, reer Buuhoodle weeye.
Inagoo dagaal ku jirno 8 bilood
Bal please sug, waa reer Buuhoodle SSC waa ma aha, wuu yahay SSC inanka sug.
hooyadiin iyo Hadalkiina xun ba wasayna dhegeysta niyow. War waxaan maxay ahaa niyow? Ma dhegeysta inaad eranu hadal leh dadka lagama hor yimaadee.
Maxaa ku hadlay?
Sug bal gariiqaan.
Innagoo
Hooyadii
Sug gariiqaan ha hadle, bal sug gariiqaan inuu la hadlaye. Muxuu yidhi?
War dad mas-uul may naga yihiin oo dad waaweyn ma yihiin oo garaada ma yihiin ama maamul ma yihiin oo maynoo taliyaan? Ma yidhaaheen halkaa dhaafi mayno inaad ma yidhaaheen? Dee inaadeer haddii aan la yidhi halkaa dhaafi mayno inaadeer markaa inagoo is ilaalinayno difaaceedna ku jirna, haddana dadkeeni haddayna dagaal rabin, dee markaa maxaynu samaynaa inaadeer?
Waa runtiis.
Dadkeeni waaweyn.
Uma waxay inoo qorshaysan baad adigu og tahay ee iyaga u qorshaysan ee dadkeena waaweyn.
Dee dadkeena waaweyn waxayba dhe halkaa dhaafina soo ma dhihin? Dee bes waynu joognaa meesheeni.
Waa yaabsana Somalilander.
Oo Halkaa ha dhaafinta ma adigu ma miyaadan ogeyn
Ma garan.
Daauud waa runta fiiri sug Daauud.
in howlo kala jiri karaan bini aadan aynu nahay?
Daauud anaa kuu sheegaysaan muxuu dhahayaa, suga. Daauud dadka waxay sheegaan waa runtood. Garaadada hadday la hadlaan dadka Soomaaliya jooga way aaminaan, way ku go-an yihiin hadalkooda. So adaygaadii garaadkaaga saa dhahayo dadka way qaadan, shacabka way qaadanaya. Annaga Yurub iyo meelahan iyo qurbahan hadda marka indhaha furmatay ma aqbaleeno dad caadi aragna sidan oo kale ah, laakiin ayaga ma arkaan. Ayaga waxay arkaan, waxay gooyaan, waa la daba soconayaan.
Laakiin Saara, garaadadu sidaa waxay u yidhaahdeen temporarily.
No, way niyad jabeen dadku.
Not permanently.
So, Daauud dadka waxaa saa keena, khalaas way isdhiibeen. Ayaga say dhahaan bay ku soconayaan. Temporary waxaas ma jiro. Dadka waxay dhahaan way qaataan, way dhamaatay. Halkaa fadhi, halkaa fadhi, way dhamaatay.
Eeg, qodobka nabadda horta in yar ku qodobka nabadda Siduu naiif u yahay qodobka nabaddu baan in yar ku soconaya, siduu uu miskiin u yahay qodobkaas.
Horta doorashada SSC waa goorma in adeer?
Dadku wuu saameynaya brother.
Qofkani wuxuu rabaa dhulkaagii. Dhulkaaga ma aha quarter ka mida maaha, qayb ka mida maaha, waa dhulkaagoo dhan buu rabaa.
Garaadada waxaa u sheeg. Dadka Sug Daauud, dadka cusub oo SSC oo update waa soo dhaweyneyna, yaanan liqliqin, yaanan ku qalqaylin. Hadda ninkuu naga tegay, laakiin ninkan garaadkiisa garaadka Daauud garaadkiisa ku yiri sidaas, garaadkiisa ku yiri sidaas, maxaa sameynay?
Laakiinse waa qof aad moodid inuu geed ku xidhnaa. Inuu god ku xidhnaa baad moodaa 10 sano.
Maya, asaga garaadkiisa ku yiri, garaadkiisa hadduu saa yiri, khalaas, maxaa la sameynaa?
Inaad markaa si u egtidna waa runtiisoo odayaasha baa dee saa ku yiri, muxuu sameeyaa dee?
War ninkani wuxuu ku hadlayo waa jilac jilac dhaliniyo waa ninkani horta It's not today, it's not today.
Sug please. Nay, sug. Waa garaadka No, geljire, please, I respect.
No, listen, it's not.
Garaadka ma soo fariistay? Sug. Garaadka Buuhoodle, garaadka maxaa la magaciisa dheer, muu soo baxday, muu dhahay Habar Jecla waa reerkayga, Dhulbahantaya waa reerkayga? Garaadka Buuhoodle saas muu dhihin? Haa. Hawdka, I don't know magaciisa wuxuu waa ilaa Soofe, wuxuu yidhi walaalkay dadka waa shiday codkii labadeydii walaal baa iga dhintay. Haye, garaadkiisaa saa yidhi. Of course markaa qalinka waan dhigaya ani. Garaadkiisaa saa yidhi, reerka garaadkoodii baa yir saa yidhi.
Saaray, laakiin adiga ninkaas kuma xukumo. Eeg, qofku waa inaad No, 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 no.
Asaga ku xukuma, asaga xubkaaga haya tiri please.
Aniga ima xukumo, adiga reer buu hadlaana, aniga ninkaas ima xukumo.
Adiga bas haddaba.
Idhegeyso.
Aniga I don't know. Garaad Soofa yidhahday.
Dhulkan inaadan waxa iskale dadka yaryar ee soo kacaya. Idhegeyso.
Dadkaas ayaa marka u dhinta ayagaa leh.
Walaalow, adiga fiiri dadka ma kala fahmi, ma kala saaraysin wax figsiiri, sug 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 bu hadla.
Eeg.
Yamaan afkaad qabataaye baluu sii daa dadka ha hadlaane.
Inaad
Cidda horta kama qaban, laakiin dan waxaa sheega waxaa jiro garaadka iyo jooji garaadka iyo jooji.
Sahray, may maqlaysaa walaal? Eeg walaal, dhulkan waxaa iska leh dadka jamaahiirta la yidhahdo, dadka dhalinyarta ah, ma garatay? Dadkan qoraxda sii dhacaysa ee caleenta sii dhacaysa ah dee ma laha, ma soconayso. Wuxuu doona asagu ma suubinayo. Mar walba garaadka muxuu yahay? Xaggee buu ka yimid? Dad baa keenay, dad buu matalaa, dadka waxay yidhaahdaan buu deliver ku suubiyaa oo uu gudbiyaa. Wax asaga intuu iska gaaro oo uu suubin karaa ma jiro. Adigu wadara sidaa moraalka iskaga jibin walaal, waad ku qaldan tahay adigu dee sidaas.
Garaadku go'aan male ee guddoonku leeyahay.
Waxaa ka xidhay iga mayra adiga caawa hadla loo dhiibay.
Guddoonkii go'aanka kala saara.
Haa.
Garaadku go'aan male, wixii dadkiisu usoo jeediyaan buu guddoomiyaa.
Garaad go'aan male. Exactly, garaadka go'aan male.
Obalidi baan hadle. Ani horta khayaali baynu isku qancinaa, khayaali been baynu isku wada sheeganaa. Garaadaa lagu yidhi ayeeyaa waa been weeye. Nimanka ciidanka iyagaa fulayaan yahow, waxay noo direen dadka ugu sheegayaan. Xaguu haysaa garaadku? Odayana Buuhooda ka hadlay ama Laascaanood ka hadlay ama Boocame ama Taleex maalista macnam ciidan buu hortaagan yahay. Waa qori buu istaa, ciidamada xukumaa ma xukumo. Ciidamada saraakiil baa xukunta. Saanad ma siiyo, lacag ma siiyo, xoolo ma siiyo, baabuur waxba uma hayo. Wuu hadlay isagoo halkaas ka maqay, waa shaqadiisii inuu hadlo, waa isi weeye, waxaa loo doortay waa nabada, ma garatay? Hayeelaa godmidac ku wareegine nimankan ciidamada haystee dhalinyarada ahow, adeer wiilal lamida dhulkiinii ku soo socda iska celiya. Laakiin waad nooga sheekaynine, iska celiya oo dee beeshooda ugu taga. Yaa idin soo celiyey? Magaraadka Qorlugud idinka soo saaray? Waa midda hadda kuwan oo fadhiya dul taagan oo la garaad baan haya hataabanina meel waxba laydinma odhan, waa beentii weeye. Ilaa khiyaali ku wareegine, dagaalka gala oo wiilashana guryihiinay ku socdaane, adeer kuwooda ku socdo aada, ma garata? Marka anigu waxaa aaminsanahay inaynu khayaaligaa ka baxno niyahow, khayaaliga baxno. Adduunkan tala xumaanaa wax guusha keena, soo ma ogdin? Nin tala xun oo wax foodeeya oo wax roga oo wuxuu doono sameeya baa guusha keena. Tan odayaasha ay ka hadlayaanna waa iska caadi wey, yani waxba uma arkaan. Isagu dee ma odhan karo orda soo dagaalama, laakiin isagu marba afkiisa waxay tahay aan isamaan gelino, ma garata? Marka anigu dhallinyaradan arrintaa ku celcelinayaaye, cidna idinma hortaagne, dagaalkan gala. Garaadkana rasuulla maaha, weli Ilaahay soo dirsanaya maaha, waa qof yara kula mido meel ka hadlaye. Haddii kale de annaga been hanoo soo sheeginoo hasta hebel baa nagu yahana dhihine, naga taga baasha war ku socda niyo.
Marmarsiiyo dee waa iska marmarsiiyaan anugu fahmay.
Waa fulayo weeye, beentood weeye, waa riwaad bay kuu sheegayaan. Ma ina soo maqorluwud buu dul joogaa, markaa BM ku dhuftaa, ma BM ku afka haystaa.
Ma suug buu wataa, ma kaaruu wataa? Isagu waa qof waa qof oday weyn oo weeye guri dhex fadhiya.
Wuu hadlay, wuu seexday. Ma yaallo hadda kadib, anu shay wallaahi baan ahay, ina sofi ma yaallo Buhood, Qorlugud ma yaallo, ma garatay?
Geljire muxuu dhihi lahaa Geljire?
Horta Doorashadeenu waa goorma, ilmaadeer?
Waa August August August.
Xukuumad adag baan u baahanahay.
War bal dhegeysta horta, haddaba inaan la hadlayo. Garyaqaan inaad waa hadashay. Isin horta gebigiisu marka hore wuxuu ka saabsan yahay wanaag iyo sharaf iyo dee macnaha wanaag baa isin loo doortaa. Waxa dagaalama ciidankana maamula waa saraakiil iyo ciidan. Isinka afkiisu isaga waxa uu yahay inuu markasta wanaag dadka kala taliyo, wanaagna usoo jeediyo. Isna intuu meel soo istaago ma yidhahda colaad baan qaatay ama waan dagaalamaya ama sidaasaan samaynaya ama baa. Waxa sidaa dhaha waa sarkaal ciidan. May fahanti? Ninkii haddeerto meeshan ka hadlayey intaan soo qaban lahaa gabadha hoos baan kasoo gelayay, ima soo qaban. Horta nin hadal jilicsan buu ahaa. Idoor aan maanta nabad doonaya in anigu yidhahdo nabadaan doonaya, horta waa wax khalada oo aan dee nin Dhulbahantaa afkiisa kasoo bixi karinba. Idoor inta colaad doonaya, anna waan doonaya. Inta dhulkaygu iga maqan yahay colaad baan wadayaa intay doontaa noqotee. Laakiin isinkaygu af wanaagsan buu media lasoo fadhiisanaya, caalamkana tusaya. Laakiin isinkaygu dee maaha inuu sida anigu askariga aan u ahay oo kale aan dee macnaha qadiyadeedu adag tahay inuu isinkaygu adkaada maaha. Isinkaygu sharaf buu leeyahay, markasta wuxuu odhanayaa nabad baan wadaa anigu, nabad baana diyaar la ah. Waa isin dee afkii lagu iman jiray, ma fahanti?
Baan ka soo toosay.
Dhegeysanaya horta kula dhamaystira. Marka inaad er ninkii haddeerta qof walba inaad iska aamintaan oo intuu kula soo hadlo qadiyadaada kala hadlo dee ma aha. Qofku inaad si life oo cad u garanaysid ama meel uu joogay dee cad inuu kuu tilmaamo. Media dee qof walba inta sawirkaaga lasoo qaataa lagu odhanaya hebel baan kula ahay ama qadiyad baan kula ah. Hoos qofkii inaan usii aqoonid baa kasi wacan. Dadkuna dee isku wada mid maahe, dad badan waxaa jira caalamka iyo intay waxba kula soo qaataan dee doonaya in hadal kula maamulaan ama meel khaldan u dhigaya.
Okay.
Haddii odayaashan bay ka aamusaan, maxaad ka qabtaa in adeer?
Colaad iyo nabadda hadday ka aamusaan.
Marba inaadan wan u kaadi, anaa ka jawaabayay. Odayaashu ma aamusayaan.
Waayo aamus waayeen? Maxaa ka galay?
Odayaashu ma aamusayaan oo Maya, waxaanay u aamusayn odayaashu.
Because ayaga dadka nabad jabinaya.
Odayaashu dadkan mas-uul way ka yihiin shacabka ah. Nabadgelyadana mas-uul way ka yihiin, laakiin adiga gacmaha kuma qabanayaan. Asa fahma baasha, adiga gacmaha kuma qabanayaane.
Fiiri. Hadda let me tell you something. Wax ku sheego, dadku markuu dagaalmanayo wuxuu ku dagaalmanaa maskax, hadal wanaagsan, dhiirigelin. Laakiin hadalkayga markaa tira nabada doonaya, dee qofkii ciidankuu seexanaya, aan waa seexanaya. Dee nabada la doonaya, ha dee bes nabada qaatay, waa is dhiganaya, waa seexanaya.
Ummadda iyo ina Garasoof tusaale hadda buhooda way dhex teganaaye. Cabsaa Garasoof iyo ummadda kale kee badan? Waaba qof quna biyaan lahayn. Cabsaa Garasoof hal qof la fursow maaha keliya.
They
Shalay Ascaanood ku dagaalamaya, dhagaxa tuurayay.
Ayaga no. Please.
Ma garaad bay ka amar qaateen?
sug. Eeg, ciidamadan dadkooda marka laga keenayo yee maqlaan garaadadooda iyo cuqaashooda.
Saraakiil amar bay qaateen, cidna ma maqlaan garaadka ma yaqaaniin.
Marka laga soo aruurinayo qabiilkaaga, marka laga soo qaadayo loo imanaa caaqilkaaga.
Ciidan bay noqdeen.
Please sug. My goodness, ku socdo haddaba ininku anu waxaa arkaa cuqaashan iyo odayaashan.
No, they still have great respect for this odayaashan.
Waxa ku inaga nolosheena dilaya iyana kuma shughulin.
Absolutely, that's what I mean. Ayagaa haya ayagaa loo hayaa hadalka ugu dambeys.
Daba haddaba kooran maayaan gala dagaalka weligaa ha ka
Haddaba dee ayagaa kaa soo saaray maalintii tuuladii ku jirtay, yaa kaa soo saaray Qorilugud?
Kaga saare.
Way kaa soo saareen haw ayaga.
Kaga saare.
Moodgal.
Reedhe, horta garaadnimadu waa inaynu fahanno. Garaadku ma aha qof dad amra.
Mooy u hadlaya haye marka dadka dagaal sug Daauud.
Garaadku waxa weeye, dadkaygow maxaad rabtaan?
Su'aal ku weydiiye, dadkii hadlaya, dadkii dagaalmanaya xamaasad hay, waay u hadlaa next day marka idoor la xasuuqa? Waay u raaligeliyaan idoorka? Taa ma ka jawaabi kartiin?
Qodobkaas wuu jiraa, laakiinse waa eeg horta garaadku Anaa kaaga jawaabaya.
Waay u raaligeliyaan?
Horta garaadku marka hore waa dadkaygow maxaad rabtaan, waxa iyo waxaasaan rabnaa. Okay, the case is closed, waa something like that. Yani wuu ku duceeyaa waxa dadkiisu rabaan buu yidhaahdaa ku socda. Haddii uu in yar uu correction ku samayn karana, wuxuu oranaya warmaya arbay saas ka wacan tahay, maya maya maya, anagu saasaan rabnaa. Markaad tidhaahdid wuxuu leeyahay okay, fine. Ma aha ruler, ma aha garaadku. Taasaa dadka ka khaldan.
Geeljira sii haya.
Waxa dadkiisu rabaan unbuu ku duceeyaa.
War midda kale waxaan doonayaa Sarah inaan ka dabageeyo inankii maanta. Adigu dadka ma xasuusatid imise jeer baad qolkaada ka tuurtay beri hore inankan
Who?
Kan xitaa maaha.
Ilaah yaqaan.
Walaal maqal.
Which one? Haye.
Ha, kii Alla yaqaan ugu qornayd.
Muna iman jiray?
Qolkaada ka tuuri jirtay ninkani
Wallaahi bilaahi tallaahi ma xasuusto codkiisa.
Annaga inuu yahay ma malaynayo qolkan.
Codkiisa weligay, codkiisa ma xasuusan wallaahi weligay.
Iyo Magacaba waa cidda aruntig inuu annaga yahay waa iska sheeganayaa. Marka dadka waxay ku hadlaan qof kasta oo telefoon wataa sheegay.
Weligay ma arkin, weligay Ma maqlin.
Uu SSC sheegay.
Maya, qayb badan oo waxaa jirta ku programsan oog baan istaagnay, oog ma dhaafayno, qolo lagu programmiyey baa jirta oo si khaldan misconception oo u fahmay.
What do you think about getting rid of
Maxaa tahay D block?
Dhegeysa inaad
Yeah, what do you think about if we get rid of Garaadship at all after 600 years?
I don't know. I don't know how see loo sameynaya taas. Maxaa tiri SAC gang?
Ma maqlaysaan? Isinka horta isagu wanaag iyo sharaf buu horta mudan yahay mar kastaba. Hadal wanaagsan uu ku hadlaa. Dhistinka annagaa joogna. Dhiilna annaga guusha nala soo heta iyagoo isnimadeedu ay leeyihiin halkiina ha dhaafina hana dagaalamina. After the before baa adduunka lasku soo qabtaa. Isinkaaga hadduu colaad ku baaqo dee waad jabaysaa. Laakiin isinkaaga waa inuu yidhahdaa dhulkayga baan ku ekahay, haddii colaad laga soo qaadana waan ka jawaabaya. Laakiin isinku intuu isinka noogu yimaado xabad hirideen nama yidhahda dee. Hadday kusoo dhacda xabad iska celiya buu dhahaa, jawaabteedana bixiya. Intaad socon kartaana socda. Laakiinse media wuxuu la istaagaa anigu wanaag baan rabaa. Cidna kuma duulaanihi. Dhulkiina iga jooga. Waana media ka yidhahdaa hoostan ay taawal kaga xidhaataa. Hadda intaa inaan halkan ka dhawataa waa khalad. Media in wax noocaas lala soo istaago ma habboona. Marka isinku tiisu waa wanaag inuu dadka wax wanaagsan faro. Isin xumaan faray xaggaad ku aragtay?
Maxaa dagaal weliba dib ugu soo baxdaa marka?
Anigu dagaal markaan dib ugu soo baxo waa system ciidan. Meel aad ku cusub tahay dhistin kaaga qosnayn.
Marka
Sug sug.
Meel aad ku cusub tahay aan dhistin kaaga qodnayn oo aan ku habaysnayn intaad degtid waad ku jabaysaa. Laakiin meel kuu dhistin garaysan oo kuu habaysan oo baabuurta dhufeys kuu galayso diwaan marka hore meesha ku ahtaa. Kadib la ciidanka lagu soo saaraa waa dhistinka.
Ha sheegin ciidamada sirtooda badan.
Tay markasta iyagu jabaanna waa taa. Ma fahanti?
Hadda ku fahmay.
Marka inaad isimku isagu wanaag buda ka faraa, xumaan ma furo isim. Ciidanka waxa maamula inay dagaalka galaanna saraakiil baa u qoondeysan oo u joogta meesha. Qof yaroo meel kasoo dhaadhaa yidhi dada guriga hooya caana marka beed wareysanaysaan, wuxuu idin odhanayaa halkan joognaa ama maxaa sidaa loo yidhi oo niyad jabayna, maxaanu ku niyad jabnaa? Dheel guul baanu soo hoysanaa.